Allaha u naxariistee Maxamed Cali Diiriye oo qayb ka ahaa dadkii ku dhintay musiibadii ka dhacday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa ahaa il u soo burqanaysa oo u soo baxay qoys danyar ahaa, misena u badnaa kuwa baahiyaha gaarka qaba. Waxaase ishaasi aasay maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab. Maxamed Cali Diiriye waxa uu u weynaa qoys ka koobnaa saddex wiil iyo laba gabdhood oo lagu daray aabbiyo hooyo. Carruurta la dhalatay marxuum Maxamed, Allaha u naxariistee, saddex ka mid ah waa kuwo dhagahala, islamarkaana ku tiirsanaa marxuumka dhintay. Qoyska dadkooda ku waayey qaraxii 14-kii Oktoobar ayaa ka siman murugada iyo la noolaashaha xanuunkii ay badeen maleeshiyada nafladirirka ah ee Al-Shabaab.
Dareenkaygu wax la koobi kara ma ahayn. Ilaaha amarka iskale, dareenkayga Ilaahay xisaabka xisaabka.
Waa hooyo Dhubbada Maxamed oo habaryar u ahayd aabbihii qoyskan ee Cali Diiriye. Waxa ay sheegtay in Al-Shabaab ay qoyskan ka dileen mar la arag mar soo baxay oo ay ula jeeday wiilkii qoyska garabka u ahaa oo ay ku waayeen qaraxii Soobe ka dhacay.
Annaga ninkii aan nafta lahayn maanta layleha kana hadduu maaragta wax yaraa u harayay wuu kaa qaban karaa cidda. Qaraxii amarkia ku dhacay. Amarkii markuu ku dhacay, adoogii markuu maqlay waa koomuu galay. Sidii Sooba iyo Soonqaad xay isku jireen. Soonqaad 17-diisa u dhintay, intaasoo qarararara lahaa. Ilaahay baa iska oobsaday ilmahaas. Marka yaryarkaa oo masaakiinta oo misana dad aan ahayn, maanta nin la dhasha hal ninaha ka jira, kuwo ehela dadkooda waa dad iska saboola wuxuu haya la arag.
Geerida Maxamed ayaa saameyn ku yeelatay nolosha aabe Cali Diiriye oo koomo u galay markii uu maqlay geerida wiilkiisa, ugu dambayntiina miir la'aantii ku dhintay. Ruqiye Cabdulaahi Sheekh Cumar waa hooyada marxuum Maxamed. Isaga iyo afar kale ayay dhashay oo saddex ka mid ah ay qabaan baahiyaha gaarka ah. Qaraxii Soobe waxa ay ku weysay nolosha curadkeedii. Isla musiibadaas sidoo kale waxa ay ku weysay aabbihii qoyska.
Ilmahaygu waa shan, saddexna dhagay la'aayeen, labana caadi ahayn. Kii wiilku hore jaamacad dhiganay, gelinka dambana ilmahu wax meel uga raadin jiray, odagana wuu caawin jiray. Marka wiilkii roonaa ayaa qaraxa soo baxay, odagana aad ayuu waa jiranaa jiray. Marka haddana isagoo xoogaa miir ka qabo markii uu dhinto oo maqlay oo haddana sii miir daboolmay. Markaas kadibna wax badan uu yaalay, waa bishii lixaad oo xijaabtay. Saas daraaddeed anigana marka ilmihii wixii barobaleena ay qabsaday, dhiigga marka qaarkood igu kacaayo, ilaa hadda waa barar, waa wax ay saaran. Marka saas daraaddeed kala celiskood, buuqood iyo xoogaa murugo iyo waxaas ay soo wajahay.
Cabdiraxmaan Cali Diiriye waa 12 jir. Wuxuu ugu yaryahay afarta hadda nool ee qoyska, haddana waa midka keli ah ee lixdiisa lixaad ay u dhammaystiran yihiin, taas oo ka dhigan in ay isaga sugayaan inta uu ka korayo. Qoyska ayaa ku sii noolaan doona duruufta hadda haysata haddii aan wax loo qaban.
Magacii waa Cabdiraxmaan Cali Diiri. Maxaa la dhashtay Maxamed Cali Diiri oo ku dhintay qarax Soobe, garabkii oo Alla u naxariiso.
Kuwan oo ujeedaan waa qoyskii ay ka dhinteen, Allaha u wada naxariistee, Maxamed Cali Diiriye iyo weliba aabba Cali Diiriye. Maxamed waxa uu ku geeriyooday qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho oo ay ka dambeeyeen maleeshiyada argagixisada ah ee Al-Shabaab. Aabba Cali Diiriyena waxa uu u dhintay xanuunka la yidhaahdo dhiigkarka oo la sheegay inuu ku sii darsaday markii uu maqlay geerida Allaha u naxariistay ee Maxamed Cali Diiriye oo ka mid ahaa boqolaalkii ruux ee ku geeriyooday qaraxii ka dhacay ex isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Qoyskan ayaa ah qoys u baahan in la caawiyo.
Isagana jannadii Allah geeyo, annagana samar intii islaam oo dhibka ku dhacay oo dhan.
Samir Jibriil iyo Imaan Saadiq Allah ka siiya.
Cabdirasaaq Maxamed Faarax, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.